Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafurtay mashruuca nashqadaynta magaalada Berbera ee master plan-ka magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska duqa magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kana warbixiyey agaasima waaxidka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Runtii marka magaaladan Berbera waxay noqon doontaa magaaladii lixaad ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay ka hirgelin doonto master plan, iyada oo kaashanaysa dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi ku yaalaan. Marka kolley master plan markaynu leenahayna wuxuu yeelan doonaa wejiyo kala duwan. Wejiga ugu horeeya waa in xaalad markaa jirta la ogaado.
Halkaa ka hadlay xildhibaan Rashiid Nuur Wacays, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Oo master plankaas iyadoo marka hore bilic iyo qurux baanu u samayno oo qurux iyo bilicba lahayd, markaynu master planka usii samaynana waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto magaalooyinka ugu quruxda badan, qorshe ahaan, qaab ahaan iyo qurux ahaanba.
Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay maadaama magaaladu ay kobac horumarineed ka socdo oo horumarkeedu sanad walba uu in kasii labalaamayo intii hore, in magaaladuna ay qorshaheeda yeelato waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed waxaan soo dhaweyneynaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, wasiirka ugu horeeyo. Miisaaniyadda 2023-ka haddii Ilahayna gaarsiiyo ayaa golaha deegaanku ku dari doonaan oo ansixin doonaan. Fulinteedana bisha 11aad baa la geli doonaa. Intan hore ee badhna aynu qabanay, badhna aynu qaban doono, wixii beri ka bilaababa ay wasaaraddu bilaabi doonto, waxaa sii hogaamin doonaa wasaaradda dowladda hoose. Dhammaan wixii shaqo laga qabanayo iyo wixii maaliyad ku baxaya waxay ka bixi doonaan gacanta dowladda hoose degmada Berbera ayay ka bixi doonaan.
Master planka waan uga mahad celinaynaa inaad maanta qorshihiisii Wasaaradda Howlaha Guud halkan wadatashi loogu yimaado iyo dowladda hoose Berbera. Weliba dowladda hoose Berbera wax fara badanna dee hore u qabatay, iminkana qeyb libaaxley ka qaadan doonta haddii Ilaha yidhaha shaqadaas. Sida uu halkan maayarka iyo xildhibaanadu ka sheegeen, waxay diyaar u yihiin inay hawsha in fiican ka qaataan.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Waxaynu u fadhinaa arrin weyn ama project weyn ama mashruuc weyn ama talo weyn oo qaran oo runtii ka dhexaysa maamulka gobolka iyo maamulka degmada Berbera iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Shaqadaasoo ah, sidaynu ka wada warqabno, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu shaqooyinka qaranka u haysa waxaa ka mid ah qorsheynta iyo qurxinta magaalooyinka. Sida awgeed magaalada Berbera runtii waxaa laga qabtay shaqo aada u fara badan oo xagga horumarka, infrastructure-ka, wadooyinka, biyaha, caafimaadka. Intaasoo dhan markii laga qabtay, kolley horumarka iyo shaqooyinka qarankuna sidaan la wada soconno, maalinba step baa hore loo qaadaa, maalinba in yar baa lagaga sii dhawaadaa, maalinba wuxuunbaa inoo soo kordha.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.